Anisnagdo fayla hamiignimo talaadee taardiniya keedanta 29-ka bilo tobanaad 2024. Qodobadiisan dheegteen oo faahfaahsannaha ka dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu saxaarka ku jaray xarunta gargaarka degdega ee xaalado eedka andaron. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yuuse xarigga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaalado degdega. Ra-iisul wasaaraha ayaa uuse sheegay intii xukuumaddiisa iyo hirgelidii xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta keydka dhiigga oo markiin ka horeeytay Redland howlgeli, iyadoona laga sameeyay dayactir dhammaystiran xarunta gurmadka xaaladda degdega iyo dhismeelka xarumo kala duwan ee caafimaad, iyana markaasuuse sheegay intii sameeyeen. Waan wayba uuse ballan qaaday intii xukuumaddiisa ka go'onta dhamaystirowkii dhismooyin xarumo caafimaad xanasaytii oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku faa'iideysadayaan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalka xoogga dalka oo ay guddoomiye Jawaahir sheegtay, waxaan u caddaynayaa in la dhisayo si casri ah loo dhisayo asagii kulliyadii Jaalisiyaad labadaba haddii la yidhaahdo. Marka weliba ayagu waxaan rajaynayaa in aan annaga iyo dowlad aan walaalo nahay runtii oo si weyn nooga caawisayba naga caawin doontaba. Heshiiskaasaan ku gallay. Guddigan uma baahna, laakiin waa la dhisayaa hab casriya oo aada u wanaagsan oo insha Allah isbitaallada militariga ugu wanaagsan noqon doona ayaa loo dhisayaa waqtiga ugu dhow haddii ilaa yidhahdo. Marka taasna saasaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxaan nahay ummad wax qabsan karta oo wax qabsatay markay isu timaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donoriska qaar ka mid a ama dadka deeq-bixiyaasha ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaanaa fiicnaan lahayd maanta. Ayagu waxayna yidhaahdaan dowlad heble haddaan nahay waxaan idin siinay $100 milyan. Kadibna marka la yidhaahdo wixii lagu qabtay waxay u kala baxbaxaan. Waxaan soo samaynay survey, intaasaa lagu bixiyey, 3 milyan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la bixiyey security oo maxaan ku dhahaa assessment, waxay ku baxday 2.5 milyan baa ku baxday, laba hebel bay ku baxday. Kadibna isku soo duuduubo waxbay keenaan. Waxaan rabnay maanta inay joogaan oon kula challenge garayno. Annaga haddaan Soomaali nahay, weliba annaga waxaadna dhahdaan waa corrupted, Soomaalida waxa laguma aamini karo, looma dhiibi karo, lama samayn karo, haase baana dhahdaan. Laakiin annaga waxay ahayd maanta in lasoo fariisiiyo oo ay arkaan annagu saanaan wax u maamulanay. Marka hadday ayagu maanta samayn lahaayeen, maanta hadday ayagu samayn lahaayeen intaas, waxaan hubaa markay ugu yar tahay $10 million ku bixi lahayd. $10 million ka yar kuma baxdeen. Annagana imsaa ku baxday? 1.3 baa ku baxday, 1 milyan 300 wax ku dhawaa ayaa ku baxday. Marka inay joogaan ahayd, haddaynay joogin hadalkayga ha maqlaan. Annaga sidan aanu u maamulanay, sidan aan u samaysanay, midkeennee marka ku fiican inuu shaqadaa qabto aan qabsanay oo wanaagsanna Ilaahay ina tuso wanaag iyo nuur iyo if iyo horumar ayaan ku tallaabsanay, waana kusii soconaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Guddiga xuquuqul insaanka hanraabtay umuuro biniaadanimada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kulan xaqiijin sharciga barakacayaalka la qaaday wakiilo ku dareeray barakacyaalka. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahiyaasa.
Waybageeka beledka Muqdisho laku qowday kulanka wada taladowkii dhageysiga dadweyne oo ka saabsanaya hinda sharciyeedka ilaaliyowkii taakalayowka barakacyaalka. Kulankaasayto ha qaban qaabadii guddiga xuquuqul insaanka ah hanraabtay muro bini'aadanimada ee golo baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka muro bini'aadanimada ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Xaawo Sokor Cali iyo afaaftegtay kulankan oo hayo ka wada taladow iyo dhageysi dadweyne ee
Markaas ka sheegi karo ayagoo xur ah, ayagoo sharci leh, ayagoo meel tiigsanaya leh, ayagoo maxaa la dhahayay dadka ka mid ee deegaanka aanan ahayn dad la faquuqaayo iyo barakacyaal waa la leeyahay aanan ahayn, aad tihiin dad dalka iska leh. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhawaada waqtigiina.
Iyo maadaama waqtigii idinka qaadnayna raaligelinaan idin siinaynaa, naga raali noqda. Waxaan rabnaa inaan wax badan aad maxaa la dhahay maskaxdiina aad shiishiin, aad wax badanna ku dartiin, wax badanna aad ka reebtiin sharciga. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Qaar ku mid eh dadweynaha ku qayb galay kulankan dood wadaagga eh iyo su'aalo ku weydiiya guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo umuuro bini'aadanimada golaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa codsanaa in laba laga taxadaro, ama midda koowaadba xoogga la saaro carruurta naafada, in aada looga taxadaro oo barakacayaasha ah. Caruurta naafada ah waa dad nugul oo mataqaana carruurta kale aan la mid ahayn, aan xoogsan karin, in ayaga laga taxadaro, haweenka naafadana laga taxadaro. Haddii la dhaho waa la laabanaa oo kaleeto, hadda sidii xildhibaanku noo sheego oo kaleetana, carruurta naafada inaan dib loogu celin baadiyaha si ay u horumaraan, magaalada uga horumaraan. Laakiin dadka xoogga leh oo beeraha soo saaraa la rabo in dib loo celiyo. Laakiin dadkan in ma taqaannaa in dadkan naafada ah oo gaar ahaan carruurta si waxbarasho aas-aasiya u helaan, si ay nolol fiican u helaan, si ay magaalada ula qabsadaan, inaan baadiye lagu celinin. Sababta baadiye waa ognahay, waxa waaye wax soo saarkii waddanka waaye. Qof naafaana wax soo saarkii waddanka xoogaa uu ku adagta. Maskaxda waxaan ka soo saari karnaa, laakiin jirka waa nagu adag tahay. Si marka maskaxda aan uga shaqaysiino oo ma taqaannaa dadkeena naafada maskaxda uga shaqaysiino oo wax u tarno, in magaalada annagana lagu koriyo aan codsanayna insha Allah.
Si aad u heshiin xaquuqdiinni waxaa loo keenay sharci. Annagana waajibaadkana saaran waxa waaye in baarlamaanka aan ka baasmarayno oo sharcigaas uu maro, waayo annaga waajibaadkana saaran. Marka inta aan la gaarin aan waxaan gelin dhegaysi dadweyne, in fikradiina la dhagaysto, wixii idinka dhiman lagu daro, oo wax hadday qaldan yihiinna aad ka saxdiin haddii Ilaahay idmo.
Anka dambeyn xildhibaan Xaawo Sokor ayaa sheegtay in ya garab teegayin ilaaliyowkii taakuleeyowka barakacyaalkii saasaatow dadkan baahan garab surmowka.
Tihiin. Wuxuu ahaa shir maantay shirkeen wuxuu daarnaa inaan maxaa la dhahay aan ka sheekeysano, waxna aan ku darno, waxna aan ka reebno sharciga barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed. Aada u mahadsantihiin commentigiina iyo aaraadiina iyo su'aalihiina iyo wixii aad qabteen dhammaantood inaad ku biiriseen. Annakana sharaf iyo karaamay noo tahay inaan idinsoo hor istaagno oo maantoo dhan aan isla joogno subaxii 2 saac iyo up to now.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay oyo booqdi barakacyaal markaas ku barakacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Berdaale waana ee gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Caracase ayaa uu booqday ankasaadi barakacyaal markaasayta ku barakacay dagaaladii ku dareeray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha ee dowladda Koonfur Galbeed tan Federaalka Soomaaliya uusan ka baaqi inuu gurmad hala diiran dadkan barakacay.
Inta dharaaran dad masaakiin oo deegaansha ku barakacayo muddo horena hantidii lahaayeen lagu gubi, hatina dagaalanka dari. Marka dhammaan dowladda na ka tirsanaa Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba iyo hay'adaha samafalka guud wal inka baaqanaya dadka gurmud degdeg leh hala deera, maadaama dad deegaan dheer ku tabeen isku ladanaayeen beerojo iyo ganacsi jo wadeen, laakiin lan sababi wali halayna lanka dhiyaan hordhaangna hantidii dagaalka hor hantidii walaa lakugu gubi, hatina dagaalkii xaafadii oo deganaayeenba dagaal furun dagaal laku waali iyo haqaxeew wali lan hata wal haqaadi dhon maka jara lan kasta awlaadaasi wali la halabay naftilay la hala fokoday. Marka dhammaan hay'adaha samafalka degmada Berdaale rogan wali amarka siyaana iyo dadkun si toos eh walay barku bilaawatay walay haayaan oo alraarka jara lahan deersi. Hay'adaha gobolka rogoona afka gobolka anoo ka hadaloona wali ka baaqana iyo si degdeg ah lahan deeri dadkan barakacayaasha ah ilaa 1600 qoysu hata dhan baawuraha dareerta, maadaama jidka cariiri haye oo meel furunagade dadkaas wali hakana gaadahan wabaas jiinshiya ka fokoden ilaa dhowr meelo hata ilaa Goondhoodi ilaa iyo dhulkaas dhan goobi dhulkaas dharaarayin dhammaan wali fadaana. Marka wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka iyo hay'adaha samafalka gobolkan roog ahaan degmada roog wali inka baaqana iyo degdeg la hala deeri dadkun oo dhibaataysan deegaanshoona ku barakacen. Insha Allahu tacaala kulley ka maamul haagna walaay unu hayna sin garab surugna dhibkana kulley Ilaahay yasheeni halka sabroy.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo markaas sayti tababar 3 maalmood dareer ka hiri magaalada Sayti. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo tababar 3 maalmood socday uusan hiri bulshada qeybo shalgadiisan ee magaalada Xudur. Tababarkan oo uu sahay kuluu ku hadalaya xeerka nidaamyada dhulalka ee magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya markii uu sahdhamaaday gudoomiyaha uu si kelmad ku jeediyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay leh. Degmada Xudur Seminaar oo ku dareeri oo 3 maalmood maamulka degmada iyo malaagada garsoorka iyo haweenka, oo seminaarkaas oo ka saabsanaya dhulka heer nidaamyaha dhulka oo Koonfur Galbeed dhamaantiyo oo hatan madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada hansaxiyeen, haddana la hadaa dejiyey degmada degmooyinka la jeeyay. Yaa unuun Ilaahay mahadle degmada Xudur yaa sadbere seminaar ninka furay. Seminaarkaasi oo dadkiinka muhiimsanaay oo ka koobanaay dhulka sida malaagada iyo garsoorka iyo degmada, gaar ahaan howlaha guud wedi agaasimaha howlaha guud iyo guryeenta dowladda Koonfur Galbeed oo sheenay seminaarkaas oo eedan ku faa'iiday horumar badanna lagu deeri walaagiba oo laha ka heliyey dowladda Koonfur Galbeed oo heerkaas haay heer nidaamyaha dhulka leeraw yaa degmada laka daafuray seminaar ahaay. Seminaarkaas oo sadbere dareer yaa geegan hanin gebagabaawi. Insha Allah dadkii seminaarkaas lan furay aniba kooku ah degmada qeyb kamida iyo xafiiska howlaha guud oo degmada iyo malaagii guud oo malaagada iyo garsoorka iyo haweenka, guddoomiyaha haweenka degmada Xudur, dhammaantii oo dadka la bariyo seminaarkaas la baray. Waliba hayoona wali la fadeehe aan kumid ahayn iyonay dadka shacabka geysiyaan dhulka wal iska haysada Soomaaliya walowgi wala anka muhiimsano ini heer lan sameey, heer nidaamyo lan sameey, dhulbixin lan sameey walkasta eedyada dowladda Koonfur Galbeed kama nagaan mahadaasna allale. Seminaarkaas dadka ku faa'iidin wali fadaanayni dadka sida haddii siin bargaasan buugun yaa ku qoran degmada le buug haddana shacabkan walan sheena doono dadka dhulbixinta iyo qaabka. Insha Allah wali fadaanaha inta laka dhagama sidii isqabqabsi danta guud dhulka idan kan khaaska eba inay sharciga laka hanaanoy laka dhaga saasana na baray unuuna wali fadaanay dadkaas saas hogaamino ka dhagma. Seminaarkiisa diberanin dareerana geeka ha gebagabayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seminaarkana nin hirinyi.
Waayahay guulitoodan sharaftale intaasaytiin may bahayno londoorka warka gudaha warka hamiineeda warteelka Arlaadi akhbaaraadka banaanka maynka doorora Xisbullah oo iyo doordii hogaamiye cusub. Dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Lubnaan iyo Talaadada geekii usuq dhawaaq inuu doordeen hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Naciim Qasiim inuu isu bedela Xasan Nasrullah kureed markii uu dhamadii duqanya Israa'iil ku jeysatay koonfurta Bayruut bili hore. Golo shuruuda ee maamulka Xisbullah wali iska reenay inuu doordaan leeyahay Sheekh Naciim Qasiim oo markaasaytiisu naqda hogayaha guud ee Xisbullah. Iyay sheegtay kooxda iyo taageerada Iiraan bayaanyaha ku saartay in ku badan bilkureed markii dilkiina Xasan Nasrullah. Xisbullah ayaa ballan qaaday inay sii wada doonto ololo wal isku caabiyowka ilaa iyo ku deerasoo guul ku dhanka Israa'iil kureed markii toos ah uusan markaas dagaal uusan qaraxay 28 Sebtembar. Qasiim iyo uusan waliilin doorday ama doorday golo shuruud oo ka kooban shan xubnood waliyana golo aan ku muhiimsanayn go'aanka kooxda lama maalmood ka hor intii lin ka dhawaaqna Talaadada geeka ayaa la sheegeen ila dhowr eh oo Xisbullah. Ila waraadadii codsaday in nin maga dhowna sababo la xiriira in la ogolayn inay markaasayte warteelada iyo helaan iyo sheegeen in golo cusub oo shuuree la doorado doona kureed markii uusa dagaalka dhammaada. Golo wali markaasaytii uusa doorbidi doono inuusa doordo hogaamiye cusub markii uusa Qasiim si hayaa jagadan sankasarayta sida uusa ka sheegay waraadi. Qasiim iyo uusa hubin ku eh golo shuruuda ee kooxda wali inuu sidoo kale muddo dheer uu ka hoos shaqeeyay Xasan Nasrullah oo ahaa hogaamiyihii ku mid hayay shakhsiyaadkan ka saameynta badan ee Bariga Dhexe. Guutaan warkii aminaysan ku darartan telefishinka horteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeyay. Warkaan Osmaan Cabdullahi Iskaasiina dareer si ay waan heesisaari Firdawsiin Stana Hiyaasi warkaan warlamadan duban kulmaan maysin ku tuban isku duuban nabadgelyo.